Joognaa gudaha airportka Bandar Qasim International Airport. Dukaankana hadda ka helnay oo alaabta hidiga dhaqanka laga ilaalinayo, laga gadayo. Marka masha Allah. So Cabdi Casiis, xagee joognaa?
We are at Farhiya's gift shop at the Bosaso International Airport Terminal. So waxyaalo badan oo laga heli karaa hidiyo dhaqanka and everything, but this is what I'm picking aniga.
Maxaa picking garanaysaa?
I'm picking tusbax.
Yeah, si odayaasha, yeah.
Sidii odayaasha hore.
Hey.
Laakiin dhalinyarada waxaa la tusbax madaxa geliyaan.
Hey.
But I think my head is much bigger. Ah, alhamdulillah. Finally.
Masha Allah.
Einstein aan barajeynaya.
Waa gartay. Maxaa meesha hadda ka arkaysaa oo meesha kaa muuqda?
Meesha waxaa ka muuqda waxyaalo badan, hidiyo dhaqanka, dharka dumarka, artifacts, seashells. You can see alaabtii seashells.
Oh, badan yihiin, ah.
Dhegta la saari jiray marka.
Meeshii. Kana waa geel.
Kana mudane geel waay. Mise marwa geel waay. Mudane geel miya? Mise marwa geel.
Kana fooxi miya mise unsi?
Kan waa unsi.
Sax.
Kanna waa kan, waa foox, waa kan.
Okay, kaasa fooxa. Haa.
Beeyimi.
Beeyada ma siisay?
Masha Allah. Okay.
Yeah.
What is this?
This is waxa waaye.
It's a collection of stuff.
Okay, masha Allah.
Batik waaye.
Yeah.
It's very nice though. And the people, they like it. I don't know what they call.
Yeah. Beautiful. This is the Hiddi Dhaqan clothes, yeah?
Hey, gabadha xiran.
Yeah.
Yes, okay. Oh, okay, mashallah.
This is, And this lady, she wears like a Tina, and you can wear she can wear the dirac too.
Mashallah. Okay. Okay.
Yeah.
Look at that.
Yeah. That's Good.
Mashallah.
And this is the flat, original flat.
Yes.
Yeah.
Dharkii oo dhan hidiyo dhaqanka, waxyaalaha, masha Allah.
This is the dabqaad.
Yes.
And this is our original.
Yes.
Urn. This is called like very nice. This one the people they think
Mashallah. Halkan waxaa la geliyaa dhuxusha.
Yeah.
Dhuxusha, yes.
Yeah. Magacayga waa Farxiye Cismaana la yidhahaa. Waxaan kasoo guuray Toronto, Canada. Aan Boosaaso, Puntland waxaan ku noolahay 3 sano.
Masha Allah.
Marka maadaama aan ka helay waddankayga, maasha Allah tabaarik, waddan fiican oo cunto fresh leh, caano fresh leh, everything, qorax fiican leh, waddan waxaan ka imaaday aada u qabow, waan aada ugu enjoy gareeyay waddankayga. Waxaan ku fekeray intaan guriga fadhin lahaa inaan airportkeena Boosaaso International Airport aan inoo ka furo qalabkan hidiya dhaqankeena ah oo nooc walba aynu leenahay aan try gareeyay inaan keeno. Marka sidaas daraaddeed waa maasha Allah.
Maxaa ka mid ah waxaa hayno?
Dumarka haddaan fiiriyo, dumarka waxaan u keenay qasilkii hadday soo ilaaween inay shopping samaystaan. Waxaan kaloo u keenay xinihii, qasil kaleeto oo keeni horaa. Kan waa kan cusub ay dhahaan maarta, kuwa cusub hadda la cusboonaysiiyey. Qasilkan waa qasilkeena caadiga ahaa waa taqaaneen. Dumarku hadday soo ilaaween markay shopping ka samaysanayeen magaalada, waxyaalo badan oo qofka ka imaan karaa jira. Dabqaadyadii baan u diyaariyey. Waxaan kaloo u diyaariyey qalabkeenan oo ah dharka oo kariska ah, baatiga ah oo bacweyne fuula, isagoo yarna waanu haynaa.
Sax.
Also waxaan kaloo diyaarinay dharkeena dhaqanka ah oo hidiya dhaqankeena aliindiga ah oo kalar walba leh halkaasay ku jiraan. Haddaad u baateen tan guduudkana aad baa loo yaqaanaa.
Ama buluug maariga.
Blue somehow. Somehow. Then I'm gonna take this one.
Maadaama madaxa uu galeen xoogaa uu yaryahay, gacanta ku duuduuban.
Ah, gacantaas ka geli insha Allah.
The struggle is real here, wallahi billah.
No, my hand is really cold. Abdulaziz, where are we?
We are at the Bosaso International Airport. It's sad to say, but we have to go back to Mogadishu now. We will love to stay here for a while and continue to vlog, but make sure you will watch our vlogs, and we will do more also in Mogadishu and other cities, inshallah.
What is this?
Yeah?
Tusbaxi miya?
Tusbax, tusbax. This is from the Farhiya gift shop here in Bosaso International Airport. This is my souvenir from Bosaso. I'm gonna keep it and cherish it for this trip.
So inshallah the one waa sii teganaa, then see you in Mogadishu. Baska hadda fuulaya. Salaam calaykum. So waxaan ku jirnaa diyaaradda hadda bilaabnaa, baskaan ku jirnaa. War Cabdicasiis, haye. Can't find it.
Do you mind if I sit next to you?
Yes, sure.
I think we were traveling together.
Yeah.
They delayed me at the check there.
I love the security measures that they've put there. Amazing.
Amazing. You ready?
Yep. We are ready.
Cabdi
Goodbye, Bosaso. I will miss you. We are going to Hargeisa.
Hargeysa sii marayna insha Allah ka bacdi Muqdisho. Soo daaya insha Allah.
Cruising at an altitude of 27,000 feet. Kindly ensure all your hand luggage is safely stored in the overhead bins above you. No luggage should be left by the emergency exits on the floor level. Smoking and the
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo wanaagsan mar kale asxaabta, waan salaamayaa. Saaka ani Cabdicasiis waxaan joognaa, xagee joognaa?
Waxaan joognaa City Palace. Yeah, City Palace Hotel, Mogadishu, for the second annual Mogadishu Book Fair.
Waxaa weeye bandhiga buugaagta caalamiga ee Muqdisho ayaa saaka ka qayb galayna oo maanta furitaankeedu yahay. Marka insha Allah nala socda, muuqaalo aad u xiiso leh ayaad nala socon doontaa. Hadda saa ujeedaan dadku waxay taagan yihiin safaf oo isqoristii baa socota. Haddaan soo fiirino madalooyinkan, saa ujeedaan dadweynaha waa dhalinyaro aad fara badan baa ka qayb galaysa. Qaar baa jira oo buugaag soo bandhigaya, qaarna ka qayb galayaan. Halkanna waxa weeye dadweynaha waa ku nasanayaan. Shirkadihii oo iyagana laftirkoodana ka faa'iidaysanaya bandhiga oo xayeysiisanaya registration waxaa ka socda. Halkana dad kale oo meesha fadhiyaan.
Bismillaah, magacayga waa Cabdifataax Daahir Cumar oo loo yaqaan Guru.
Okay.
Buugga maanta madasha aan kusoo bandhigayo waxaa la yidhahdaa Hiil Hooyo, oo buug ka hadlaya qiimaha hooyada iyo waqtiga maanta lagu jiro, sidai hooyo macnaha tahay waddanka iyo siday ahaan jirtay.
Maanta ma buugga ugu horreeyay baa soo saartay?
May, xilliga burburkana say uga qayb qaateen macnaha dib u kabashada iyo badbaadada dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan filayaa in laga faa'iidaysan doono maanta.
Cabdicasiis oo warbixin duubanaya. Yaa wareysanaysaa maanta?
Qoraaga da'da yar. Abubakar Ducaysane.
Waa badan yahay, amba qoraa ma noqon karaa talo?
Haddaa isku daydo. Maanta meesha waxaa kasoo qayb gashay dhalinyaro badan. Taas waxay ku tusinaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in dhiirigeliyo.
These are some of his two new publications.
Masha Allah.
Murti iyo Maskax.
Haye.
Aqli iyo Curin.
Curini, masha Allah. Magaca?
Abubakar.
Abubakar, ha, masha Allah. Nin da'yarna waa tahay. Maxaa kugu kalifay laakiin?
Inaan wax qoro waxaa igu kalifay waxaan jeclaa akhriska.
Sax.
Waxaan degnay meel la yidhahdo duleedka magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Xamaraan ka qaxnay.
Waa gartay.
Anigoo 10 jir ah, caruur badan oo la askareynaya arkay. Caruur fara badan oo la askareynayo. Marka maskaxdii waxaa ku soo naxday ciidan, caruur ciidan ma noqon karaan.
Okay.
Buuggaas marka maalin noqon, markaas waa ka cabsi, waa iska dayay waxaas, koox baa ka talinaysay. Kadib waxaan bilaabay 12 jirkii buug la yidhaahdo oo sheekooyin ah, Tusmaa la yidhaahdo. Marka saasay ugu dhalatay inaan wax qoro.
Maasha Allah. Mustaqbalkii maxaa rajaynaysaa in
Mustaqbalka inaan rajeynaya inaan noqdo madaxweyne oo dalkayga iyo dadkayga anfaco.
Maasha Allah. Aad baan ku hambaleynayaa.
Saddex dumar ka fogow.
Haye.
Naag madax adag.
Haye.
Naag muran badan.
Haye.
Naag madasha. Sakila.
Okay, what does it mean?
Yeah.
What does it
Shib iska dheh.
Magacaygu waa Axmed Xasan Weliye. Waxaan maanta imaaday Muqdisho Book Fair. Aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan imaado Muqdisho Book Fair. Waana markii ii hore, sanadii hore inaan imaado waan xiiseynayay, laakiin iima suurtagelin. Marka bilow cusub ay noqonaysaa. Aniga xataa insha Allah buug inaan qoro waan rajeynaa. Marka runtii aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay Soomaalida inay buug qoraan ee soo bandhigaan, waa wax aad loogu farxo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ujeedaan dadku waa dadweynaha fara badan baa jooga oo rabeen ka qayb galaan. Saa ujeedaan dhalinyarada fara badan baa ka qayb galaysa.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed. Waxaan deganahay magaalada Garowe. Waxaan u arkaa inuu yahay fursad aad u qaali ah oo fursad siinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay hal abuurkooda iyo awoodda Alla subxaana wa tacaala uu siiyey inay halka ku soo bandhigaan. Waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadanayso isbeddelka waddanka xagga nabadda iyo horumarka.
Horumarkuna wuxuu ka bilowdaa caqliga ayuu ka bilaabmaa.
Cabdikariim Cabdifitaax, kusoo dhawaada.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Waxaa furmay book fairka oo 3 cisho socon doona. Magaalada Muqdisho waa 3 maalmood ay ugu shidan tahay.
Insha Allah. Marka maxaa laga soo bandhigayaa?
Gabayo, buugaag la qoray. Cabdikariin.
Iskaashanno, wada hadallo, dad murtida Soomaaliyeed kaalin fiican kale, maskaxda Soomaaliyeed wax qorta kuwoodii ugu khatarsanaa.
Insha Allah.
Marka wax badan baa halka ka socda, iyaan lagu waayey.
Ha moogaanina.
Haddaad ka maqan tahayna kala soco Mukhtaar.
Aad iyo insha Allah. Thanks.
2016 ka qayb qaata, insha Allah khayr fara badan. Waa mahadsantahay Mukhtaar, walaal waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan joognaa carwada bugaagta Muqdisho, sanadkii labaad galay. Qorayaal maasha Allah, dhallinyaro, gabdho, wiilal, ilaa 3000 oo buug lasoo bandhigi doono, ilaa 32 qorayaal oo caalamka dacallada adduunkan ka keenay. Waad aragtaa geeska iyo meel walbood fiirisa, maasha Allah, dad wanaagsan oo qurux badan. Marka alxamdulilah, si fiican bay u socotaa.
Insha Allah.
Waa Muqdisho iyo City Palace iyo the second annual Muqdisho Book Fair.
Yes, celebrity uu noqday ninkan ya caadi maaha. واحد اثنين ثلاثة.
اسمي لبان، لبان أحمد، عايش في مقديشو، وجينا حضرنا المعرض نشوف ايش عندنا هذه السنة. إن شاء الله نلقى أثر محتوى جيد جدا بإذن الله.
إن شاء الله.
السلام عليكم، معكم فاطمة، موجودة في مقدشو. هذه ثاني مرة أحضر المعرض، فإن شاء الله يا رب المرة هذه تكون أحسن من المرة الماضية، والتقييم والتنسيق يكون أفضل، والكتب تكون إن شاء الله موجودة باللغة العربية أفضل من الإنجليزي والصومالي، هذا اللي يقولونه فيه.
حلو، إن شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عبير عيسى من جدة. حاليا أول مرة أجي مقدشو، أول مرة أجي معرض الكتاب، وإن شاء الله يكون شيء جيد ويرفع الرأس. شكرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فرح معكم من السعودية. حاليا في مقدشو، أول مرة أجي معرض الكتاب، فإن شاء الله يعجبني ويعجب الجميع.
إن شاء الله. إن شاء الله. مشكورين، ما قصرتوا.
Waa carwo lagu soo bandhigayo aqoon iyo cilmi fara badan iyo buugaag, dad aqoon-yahanana daafaha caalamka ka kala imaaday. Runtii inaan kasoo qayb galo oo barnaamijkaasi runtii farxad gooni ay ahayd.
Weliba taas waxaa kasii qurxoon dhalinteeni inay usoo dheelmadeen si ay uga faa'iidaan dadka maskaxda waxa ka guuxaya. So waxaan leeyahay xaqiiqatan si emotional waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan leenahay welcome to Muqdisho Book Fair 2016 insha Allah. Waa carwada annualka labaad hadduu Ilahay insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano.
Yes. ما شاء الله.
So we are here at the tables area. This is where they display their books. All the authors are here. According to the organizers, they say 32 authors are here. Some of them, most of them rather, are local, but the other percentage are from abroad, all the way from the US, all the way from Australia, all the way from guest to guest. So according to the organizers, this is meant to encourage local authors.
خير والله. Soo jeegtaan buwaagtu waa aad u fara badan yihiin. Carwada waxaa lagu soo bandhigayaa buwaag ku baxa dhowr kale, afka Soomaaliga, Ingilishka, Carabiga. Maasha Allah, cuntooyinka Soomaaliga miya?
Cuntooyinka maya, cuntooyinka international Soomaali uu ku jiraa laakiin.
Maasha Allah.
Maya, Soomaali xataa waxaa ku qoran waqtiga inta qof uu ku filan yahay, qada ama casho wuxuu noqonayo.
Iyo qaabka loo sameynayo.
Qaabka loo karinayo.
Maasha Allah.
Hello everybody, I'm Ayan. I'm with one of my favorite recipe books ever. Like when I saw this, I like freaked out. I'm like, yes, I can learn how to cook. My future husband will be happy and proud that I know how to make food. It is amazing. It's like a mix of Somali, westernized Arabic food. It's in all languages. It is like a mix of everything. I'm in love with it. I think everybody, every husband, wife should have this book. It is amazing. I learned so many things from it. I learned how to make the best, what was it, pasta dish. It was just, thank you.
Maasha Allah. Hello. Haye. See tihiin? Maxaa kusoo bandhigaysaan? Maxaa soo bandhigaysaan? What are you offering?
Shan sheeko inta quwanaysa Soomaalida hore iyo kan maanta dambe.
Maasha Allah. Okay, thank you very much. Yes. Maasha Allah, maasha Allah. Media taken. Wareysyada waa socdaan.
Jeedaan waxaa la bilaabay carwada buugaagta. Hadda waxaan ku sugannahay bandhiga buugaagta caalamiga ee Muqdisho. Haddeer hoolka waxaan joognaa buugaagta lagu soo bandhigay. Dadweynaha haddeer waxay ku jiraan hoolka kale. Waxaa socota xafladdii furitaanka. Kabacdina dadku waxay imaanayaan sidii hadda buugaagta u iibsadaan. Maasha Allah, jooga aad buu u wanaagsan yahay. Dadweyne aad u fara badan baa jirta oo gobollada dalka ka yimid. Looma kala harin, dal iyo dibadba waa la joogaa. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allah si qurux badan inay kusoo gabagaboonayso insha Allah. 3 beri ayay soconaysaa, maanta, beri iyo saa dambe. Marka insha Allah waxaan jecelnahay insha Allah si qurux badan inay kusoo dhammaatay sidii ku bilowday. Qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Madashina waa weli waxa weeye waxaa lagu sugaya insha Allah in xafladda bilaabanto. Mas-uuliyiintii baa sugaya. Dadweynaha saa ujeedaan aad bay u fara badan yihiin. Dhalinyaro aad u fara badan baa ka soo qayb gashay. Qaarkood waxay soo bandhigayaan buwaag, qaarna waxay soo bandhigayaan gabayo iyo wixii la mid ah. Barnaamijku waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan jecelnahay insha Allah inay si qurux badan kusoo dhammaato insha Allah.
Iscaawiyo, balse insha Allah inaad fadhiisataan ayaan ka shaqaynaynaa, naga raalli ahaada.
Hello. Hey.
I'm excited.
Okay.
I am at the Mogadishu Book Fair.
Okay.
I come all the way from America, 2-day travel.
MashaAllah.
And it's worth it.
You love it?
Yes.
I'm thinking of becoming an author.
Maxaa dhacay?
Because I want my literature to be stored in books.
Soomaaliya laakiin English ma ku hadlaysaa?
Aniga Soomaaliya waa ku qoraa soo adimi qoraysid.
Deeq, kusoo dhawow vlog ee maanta. Xagee joognaa?
Waxaan joognaa Muqdisho Book Fair sanadkii labaad. Waa very successful. Sanadkii ugu horeeyey, maalintii ugu horeysay dad badan kama soo qaybin, laakiin maalinta labaad iyo maalinta saddexaad dad badana aad uga soo qaybgalay. Hadda maanta waa maalintii la furayay, laakiin aniga hadda hal saacaan ka soo daaray, 2 sac waa la buuxay. Hadda hoolka aad u buuxsan, so there's a huge demand baa ka jira.
Gooniyu lagu dhex leeyahay waxay tahay dee aninkii darsow ahaa waddan burburay iyo ummad burburtay ya dib u qaabeynteed see dib loogu soo qaabeeyaa.
Marka fadlan aan isdhegaysano. Waxaan iminka fursadaan u wada helaynaa inaan booqanno buugaagta iyo isla markaana waxaan sii aadi doonaa breakayga.
Finally, dadkii waa la soo fasaxay. Carwadii baa haddeer la guda galay, dadku bugaagta ay eegayaan. Haddeer saa u jeedaan dhallinyaradii bugaagta ay xiiseynayaan ayay daalacanayaan, kuwa ay ka heleen waxa weeye waa iibsanayaan. Marka maasha Allah, waa barnaamijyo u baahan in la badiyo oo dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba in barnaamijkaas loo xoojiyo. Taas waxay ku tusaysaa in waddanku u baahan yahay activity-yadan oo kale ama munaasabooyinkaas oo kale inaa la xoojiyo waddanka, ma aragtay, xagga waxbarashada, dhanka tacliinta in xoogga la saaro. Marka waxa weye horumar baa lagu gaarayaa. Welcome to Mogadishu Book Fair. So buuggan aan iibsanay, saa la socotaan qoraaga caanka Cabdilatiif Ega, buuggan Gaban baa iibsanaynaa. Then thank you. Isaga waa ka. He's the author and he makes a lot of books. So Abdulaziz, eh?
So I'm buying one.
So you stand with the legend, like finally, yeah?
The legend.
MashaAllah.
The legend Abdulatif. So he's signing the book for me.
Waxaa iibsanaynaa laba book insha Allah. Make sure to buy one.
He's a vlogger.
Yes, inshallah. I do vlogs. Thank you very much. I'm a photographer too. And inshallah, it's an honor.
Yeah, look at this.
All right.
Omar Mukhtar.
Oh, mashallah. Mashallah.
You have your name there already.
Mashallah. Sadali, hey, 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 xagee u cararaysaa?
Final waa soo qabatay miya?
Haa, soo qabtay.
Buugyada waa soo cararayna.
Hay. Intee joognaa?
Muqdisho Book Fair aa joognaa, waa maalinta koowaad.
Hay.
Marka carwada buugaagta Muqdisho.
Sax.
Dabcan wax badan ay isku keenaysaa.
Sax.
Aqoon-yahano, maxay ahayd, mutacalimiin, qoraayaal, sooyaalka taariikhda.
Sax. Sax.
Wax walbo macnaa meeshaan waa maxay Muqdisho Book Fair. Marka yaala moganaanin haddii maanta ay ku seegto beri ay ku seegin.
Aad insha Allah. Thank you. Waa hagaag, intaas ay kusoo gabagabeynaa maanta vloggeena, maanta ugu horreysay furitaanka ee carwada buugaagta caalamiga ee magaalada Muqdisho. Cabdiciis.
So that was the end of the Mogadishu Book Fair until 2017 now. Waa sidaas iyo nabad.
So look at the view behind you. A lot of people coming. Dadku banaanka la wadaya, gudahana kaba daranba.
Fatima, welcome to Information TV. Thank you for talking to us. I'm trying to be more of a rather than
Saa ujeedaan dadweynuhu waa banaanka joogaan, waa la nasanayaa. Joogana aad buu u fiican yahay. Soo sheekiray. Like, hey.
Hey, I'm from London. My name's Kaha.
Okay.
I'm here on holiday with the family.
All right.
Just came for the Mogadishu Book Fair, and I met Abdulaziz and Mukhtar.
Mashallah.
I'm from Denmark. My name's Hodan. I'm here with family on holiday too.
Yeah.
My name is Layla. I'm from North London, and I came with my friends, as you can see, and we came to the, what's the place called again?
Mogadishu Book Fair.
Yeah, and I'm enjoying it, by the way.
Yeah. We love our country. Somalis.
Af shimbirta ku hadal.
Ashimbir makasay Afjini Afjini.
Danish.
Afjini ku hadal waay.
Okay.
Okay.
Hej, mit navn er Hodan. Jeg er 20 år gammel, og jeg er på ferie i Hammer sammen med familien, og jeg synes alle sammen, I skal komme. Det er det bedste sted.
Are you sure that's not Chinese?